Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Israa'iil waa la Yuhuud baa dagaalamaysaan iyo muslimiin baa la yidhi. Xaggee lagu dagaalamaya? Nusuusta qaarkeed waxay tilmaamaysaa waadiga Urdun in lagu dagaalami doono. Weliba nusuusta qaarkeed waxay tilmaamaysaa bariya galbeed in la kala fadhiyi doono, qolana bariga inay joogi doonto, qolana ay galbeed fadhiyi doonto. Inta halkaa isku dishaan baa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam Yuhuud la jebin doonaa. Marka la jebiyaabay weliba dhirtu iyo dhagaxa iyo cid waliba ka warrami doontaa, geed mooyaane, geedka shajaratu qarqadka la yidhahda mooyaane, inta kale oo dhamme ay sheegi doonaan. Idan tanna waa bushaaro labaad oo nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankuna wuxuu sheegay wacdul aakhira markuu iman doono, marka labaad la baabi'inayo reer Banu Israa'iil, in Ilaahay isu soo ururin doono. Ji'naa bikum lafiifa baa Ilaahay leeyahy. Marka hore waxa la yidhi waqatacnaahum umama, kooxa Alla ka dhigay. Israa'iil meel kasta way joogaan, dunida Alla ku kala daray, umam bay noqdeen. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay wacdul aakhira markuu imanayo maxaa la yidhi? Ji'naa bikum lafiifa. Waana Ilaahay ballan qaaday, wain cudtum cudnaa horaa loo yidhi. Nusuusta sunnaduna way sheegaysaa iyana inay jabi doonaan. Baqa kama qabno Israa'iilna inay jabi doonto iyadan waxba halkan in badan ka tallaabin. Maraykan inuu jabi doono waa xaqiiqo jirta, waayo Raashaa jabay oo ka xoog badnaa. Cidi taariikhda bini aadamka may sii odorosin Raashiya 10 sano ku baabi'i doontaa. Laakiin waxaan leenahay waxaan oo dhami waxay sheegayaan mustaqbal inuu soo socdo. Dee waxaynu nidhi taariikhdun baa la daraasaya, taarikhda waxaa dib ugu noqotaana. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: ina Fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiica yastadcifu taa'ifatan minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum. Ilaahay Fircoon buu ka warramo, waxaa la yidhi dunidu ku qooqo, wuu kibray. Kibirka Fircoon markii Alla sheegay waxaa la yidhi sababtuna waxay ahayd yastadcifu taa'ifa, dadka wuxuu ka dhigay shiic baa la yidhi, kooxo. Muslimku hadduu muslim noqon lahaa dee ma jabeen, laakiin waxay kala noqdeen Soomaali iyo Somaliland iyo maxay Yeman iyo Sacuudi iyo Masaari iyo Turki iyo Afghanistan iyo Pakistan baa laga dhigay, kooxaa laga dhigay. Waa falsafadii Fircoon. Divide and rule Ingiriiska ma iman, waa ancient philosopherski waxay rumaysnaayeen. Waa wuxuu rumaysnaa Fircoone dadka xukumayay, waa divide and rule. Nin kasta oo raba inuu dadka dulmiyaana halka uu ka bilaabaa waxa weeyaan shacabka inaad qaybiso, waayo shacabku hadduu wada jiro dee ma dulmiyi kartid oo uu ku tuuraya. Haddaad aragto dictator meel fadhiya haddana dulmi wada, wuxuunbuu suurtageliyey dadkan un baan isku xidhnayn. Hadday dadku mid yihiin daalimba ma xukumi karo. Walidalik baa Ilahay wuxuu ku tilmaamaya Fircoon jacala ummaddiiba wuxuu ka dhigay maxay? Shiyac, kooxo. Kooxa markii laga dhigay muxuu sameeyey? Yastadcifu taa'ifatan minhum baa la yidhi. Koox buu la baxay. Markaa maalinba reer baa la tumaadee, ilaa haddaad wada tunta adna waa lagu tumayaa. Yastadcifu taa'ifatan minhum baa Ilahay yidhi. Koox ka mida buu gumaystay, laakiin maxaa uu ku gebagabeeyey? Gumaysigaa wuxuu gaadhsiiyey baa Ilahay yidhi xad uu maxay sameeyey? Yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum bay u gaadhay. Waxay u ahaatay inuu qabiil ku xukumo inaanay ragna dhalin ee ragga la laayo, dumarkana in la daayo, ay shaqaalo noqdaan. Waa reer Banu Israa'iil. Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaana wa tacaala innahu kaana min almufsidiin. Fircoon wuxuu ka mid ahaa kuwa fasaadka sameeya baa Ilahay yidhi. Laakiin haddana aayaadka ku xiga Ilaahay wuxuu leeyahy: wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'imma wanajcalahum alwaarihiin wanumakkina lahum fi lard wanuriya fircawna wahaamaana wajunuudahuma maa kaanuu yaxdaruun. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala anna waxaan doonay inaan ku galladaysta baa Ilaahay yidhi kuwii la gumaystay, cala aladiina istudcifuu fi lard, kuwii dhulka lagu gumaystay baan rabaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacala aan ku galladaysto. Maxaa Ilaahay ku galladaystay? Ilahay wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan ka dhigo a'imma, kuwa wax xukuma ee a'immada ah. Hadda waa kooxda la gumaysanayo ayaa Ilahay yidhi waxaan doonay inaan ka dhigo a'imma. Waxaan kaloo doonay inaan ka dhiga baa Ilahay yidhi wanajcaluhum alwaaritiin, kuwa dhulka dhaxla iyagu. Waxaan rabay baa Ilaahay leeyahy wanumakkina lahum fi lard, meel cidlaa inta la geeyo uun halkaa madax ka noqon maayaane dhulkaa la makansiinayaa baa Ilahay yidhi. Iyagaa saytaraynaya Fircoonkan iyo kooxdana waa la jebinaya. Waxaa kaloo Ilaahay aayaadka ku sii leeyay wanuriya fircawna wahaamaana wajunuudahumaa minhum maa kaanuu yaxdaruun. Waxaan kaloo doonayay baa Ilahay yidhi inaan tusiyo Fircoon iyo Haamaan iyo ciidamadoodaba. Markii la dullaynayay markii hore kibirka iyagunbaa Alla sheegay, laakiin markii la jebinayay maca ciidanka Alla sheegay.
Labadoodiiyo ciidankoodaba baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala isku hallaynayaan. Kooxdaana waxaan rabaa inaan tusiyo waxay iyagu ka feejignaayeen. Iyagu meesha yaan laydinka qaadin bay ka feejignaayeen. Kaana Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan doonaya inaan tusiyo. Idan waxaan leenahay dhacdo taariikheed oo hore Qur-aanku wuu sugay, Ilaahay baana tilmaamay waa inay dhacdo. Innagana intaynu noolayna Ilaahay baabayna tusay. Waxaa soo gaadheen ciidan la yidhaahdo Red Armyga oo la yidhahdo weligiiba dagaal kuma jabin. Russia weligeed dagaal kumay jabin baa la yidhi. Afghanistan ka hor owde Red Army meeluu galo uu ka soo noqday ma jirto. Laakiin Ilaahay baa wuxuu ina tuseeyey niman qoryihii 1940yadii dagaalka lagu galay xabadkeliyaala lagu jebiyey. Ilaahay afqar bilaad illah, meel aad dad u gaajaysani joogaan. Waayo iimaanku goormuu noqda muuqda? Haddii inta Ruushia iyo Maraykana la isku diro mid la jebin lahaa, wuxun baad odhan lahayd dee kuwan baa kuwan ka kaara fiicnaa. Socaynkaa maydan tidhahdeen kuwan baa kuwan ka dayuurad fiicnaa, kuwan baa kuwan ka dabaabad fiicnaa, ila waa laba xoogoo isgalay. Laakiin Ilaahay wuxuu isgeliyey qolaan waxba haysan iyo nimankii dee satellaytyada cirka loo diro kuwa ugu waaweyn Russia unbaa iska lahaa. Nimankii cirkaba wuxu diran jiray iyabaa Alla isgeliyey kooxaan waxba haysan, markaasaa weliba la jebiyey Russia. Idan kooxda kale inay jabtaana iyana taariikhda baciidku maaha, ama hadda ha jabto ama berri dambe ha jabto. Waxaan leenahay waa jabayaan. Hadda odhan maayo, waase suurtagal, berri iyana waa suurtagal. Yani maxaan u odhanayn odhan maayo markaa leeya waa maxay? Yani haybka ma hubo kuwan inay yihiin kuwii jebinayay, lakin waxaan leeyahay way jabayaan. Rushiyaba 10 years ayaa la waayey Sofiyeetkii weynaa oo uu ka soo hadhay in yaroo Russian la yidhahdo dunida dawarsataa oo qaxoontigoodii dunida laga fadhiyi waayey. Saa Soomaalida Yurub oo dhan qaxoonti ku joogaan. Laakiin Raashiyadii caynka ahayd hadday saan u dambaysay, kuwo kalena inuu u dambaysaa wax fog maaha. Laakiin kuwa munhasimiinta sii jabay ayaa iyagu jooga halkii Cigaal Soomaalidu ka sheegaysay. Soomaalidu maxay yidhahdeen? Cigaal fulinimadiisa waxay ka gaadhay col horti jabayay bay gabadhiisii ku barooratay baa la yidhi. Goormaad dhimatay markii la yidhina wuxuu yidhi adeer shalaan go'a. Caalamulislaami koox baa joogta shalaan go'aya Cigaal uu dhaamo, Cigaal shidaad yacni koox uu dhaamo oo tiro badan baa runtii joogta. Caalamulislaami ma xoog la'a, ma xoolo la'a, ma dad la'a, ma nuclear la'a, xataa hadday nuclearka ka warramayaan wuxuu leeyahayba ma jirto. Laakiin col hortii jabayay baa jooga, kuwana way faydmayaan, wax sii fog maaha. Idan waxaan leenahay mustaqbal muuqda ayaa islaamka usoo socda. Laakiin idinka mid qurun baan idin leeyahay, idinku hadiin beelinun baan idin weydiinaya. Yani islaamka Ilaahay baa ballan qaaday inuu soo baxayo. Ilaahay baa ballan qaaday oo maxay le waman yartadid minkum can diinih fasawfa ya'ti illaahu biqawmin. Ilaahay baa wuxuu yidhi ninkii diintan isaga iskaga noqda Ilaahay baa keenaya koox kaloo bedesha. Idan idinka kuwa la bedelo un ha noqonina, idinka waa intaa laydinkala talinaya inaydan noqon un kuwa la bedelo. Islaamkani wuu soo baxaya, Ilaahay baana u ballan qaaday inuu soo baxayo. Diintanna way xoogaysanaysaa. Cid kasta oo caburisayna horey u caburin kari weyday, iminkana ma caburayso. Dunida oo dham inay caburisaaba isku tala gashay, way sii faaftay uun. Intii la tumayay way kasii tiro badatay. Waxaan lagu dayinina ma jirto oo dunida lagu isticmaalin oo bini aadam si loo torture gareeyo aan loo torture garayni ma jirin. Waana iskaga mid, waanay dib u soo baxaysaa. Idan waxaan idinka idin weydiinaya waxa weeyaan caqiidadiina alwalaa walbaraa ee ah inaad Ilaahay iyo inta jecel la jirtaa inaanay kaa lumin, Ilaahay iyo inta neceb inaad necbaataana diintay ka mid tahay. Wax u dhexeeya gaalnimo iyo islaamnimana ma jirto. Wax u dhexeeya inuu qofku Ilaah iyo rasuulkiisa jeclaado iyo kuwa jecel ee Ilaahay fooda u dhiga dhulka, iyo inaad nacdo Ilaah iyo rasuulkiisa inta neceb inaad adna nacdo, labadaa kooxood waxba uma dhexeeyaan. Idan waxaan idinkula talinayaa umar caqiide beelina, hadiin beelina, islaamnimaduna way soo baxaysaa. Wallahu aclamu billahi tawfiiq.